Magaalada Hargeysa telefishinka Eryal waxaa waraysi gaara ku siiyey Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu xildhibaanku waraysigaasi telefishinka uu siiyey kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo weliba shirkadda DP World. Waxaanu sheegay xildhibaanku in arrintaasi siyaasiyiin aanu magacooga sheegin oo Somaliland ay si khaldan uga hadleen. Axmed Cabdi Kaahin oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Somaliland waxay heshiis la gashay DP World, xaq bay u leedahay inay la gasho dalkeed dejiso, iyadoo xaq u leh. Jabuutina xaq bay u leedahay inay diso iyo inay erido oo iyadaa danaheeda taqaan. Laakiin rag halkan ka hadlaya oo doonaya inay isku dhuftaan Somalilaanta iyo maxaan ku dhahdaa Jabuuti, dana gaaray leeyihiin, waa la wada ogyahay dantay leeyihiin, waa la ogyahay. Laakiin waxaan odhan lahaa qaybta xagganay aayar inta Jabuuti tagtaan odayga soo bariyo oo ka soo maslaxa ciddaad u hadlaysaan, laakiin isku kaaya dhufan maysaan annaga shacabka. Balkee suuqii baan mari karaan, Ciise Jabuuti baa saa samaysa, annagii baa nala weydiinaya oo nala moodaya wax maaragtay colaadda naloo abuuraya. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Safiirka aad xagxaganaysaanna, safiirku waa ninka ugu fiican ee intuu waddankaa joogay, Jabuuti joogay, yah wuxuu ka soo qabtay cid qaban kartaaba ma joogtoba, waanan ammaanayaa. Haddii hadal ka dhacayna, yah dee wixii uu dhisayey iyo wixii uu hagaajinayay ninka dee bud ku dhuftay, dee hadal uu kaa iman oo waad odhan.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin waxa uu jawaab ka bixiyey geesta kale hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Dhinaca Alwaare waxaan isna leh, Muuse ha ku tilmaamin gacaleh, ninka ka gacal badan ee Jabuuti ka gacal badan waa adiga, waa adiga. Dowladda Somaliland umana hiilinaysidee, waxaad u hiilinaysa waan garanaynaa oo duqaynayso. Kugu se dheerayn maayo, gacal baan anaguna nahay oo gacal baynu kugu dheerayn maayo. Waxaan leeyahay se nimanka afka ka dhigila isku dirka iyo xumaanka meesha ka sheegaya, waa laydin ogyahay waxa ciddaad u hadlaysaan iyo halkaad ka hadlaysaan, waa laydin wada ogyahay.
Ugu dambayntii waraysigani uu telefishinka Eryal siiyey Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin waxa uu la hadlay oo uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Sabixii waxaanu leenahay saamigaas oo la qaybiyo mooye oo loo furo dastuurka mooye ma aqbalayno doorasho, mana yeelayno. Ereyna waa kugu ammaanaya, macaaridka markaad ahayd ilaa ina Cigaal waxaad odhan jirtay siyaasadda Jabuuti lagula heshiin waaye meel kale lagula heshiiyey aanu garan maayo. Waad ku saxnayd, waad kula soo heshiisay. Cidda dee isla burburina against baanu kaala nahay, taana waa kugu ammaanaya. Laakiin doorashada waxaan ku leeyahay ka fiirso ilaa saami qaybsigii la sameeyo mooye inay doorasho dhacayn. Taana waxaan leenahay ka fiirsaan ku leenahay oo doorasho deg dega iyadoo aan saamigii furin cidima gelayso. Saan dadka xoogagaalkooga uga ahay, waan tegay ilaa Ceerigaabaan tegay, ilaa meel walba waan soo maray, dadku taasay sugayaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.